Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa in anigoo ah Faadimo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maxaa idin wadaahay maanta? Jikada ayaa idin geeyey, sida u wada jeedaa. Maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa egg. Egg ayaan sameysanaynaa, ukun amba egg, nin walba sida u yaqaano. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala lahjadu badan yihiin, nin walba sibuu u yaqaanaa. Sida u jeedaa, meeshaas basal cadcad ayaan kusoo jarjartay. Waxaan kusoo diyaarsaday, maxaa la dhahayay, hal xabo tamaato iyo shan xabo basbaas, amba waa ka badan yahay u maleynayaa. Sida u wada jeedaan, maasha Allah. Marka barbaroonigan meeshaas ayuu ii yaalaa. Xaggan waxaa igu sii qabo waayo barafka iga sii dhamaanaya cheese-ka, waayo cheese-ka marka xoogaa yar bacda ka dhalaalo oo ku dhalaalo ayaan meel ku dhex ridayaa. Akhyaarta sharafta mudan, meel walba adduunka aad ka joogtaan, mar kale iyo mar labaad waa idin salaamay. Kusoo dhawaada maanta iyo cooking. Maanta jikada ayaan joognaa, sidaa u wada jeedaan, sidaa idin sheegay. Insha Allahu tacaala, asxaabey, halaysii share gareeyo, like halay saaro, commentiga sidoo kale. Waxaa rabaa inaan isku dooqnahay in kale inaa ogaatiin. Wallaahi bilaa waa iska sameeyey eegan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay mash macquul, maba ogaanay sidaan ku dhahay. Dhadhankiisa, tacamkiisa, quruxdiisa, colorkiisa wuu isku soo adinkaa ka sheekey doontiin. Horta indhaha igala arka, waxaa waaye ilaa fool ku taala ma la dhihi jirin oo Soomaali. Marka akhyaari, basbaaskaas oo dhan waan ku jarjaraya. Aan ku dhahay ninkii gubahaya gubtaan taagana cawada waa la shiilmaa, waa la shiilmaa. Maxaa ka rabtiin he? Waana habeen, waa cashiiro iska fudud oo kaal iska arag. Iska fududna ma ahan, adiga waa wax adiga daqiiqad aa ku samey kartid, wax oo maanta dhan jikada kugu daalinaya ma ahan. Fudeed lagama wado ukun, fudeed maahan. Ukun waa nafaqo, waa fitamiin. Haddana markii saliidda lagu kariyo waaba kasii daran tahaybo. Waa dhaay ma jirtaan ku dhahay, yaa caloosha taas gasho dhaay ma galaysee. Markii xoogaa yar la fuuriyo ayay waxaad ogaanaysaa fitamiinkeeda saxda ah, markaas ayaad ogaanaysaa. Laakiin markaa saliid ku dalacdid haddana saasay tahay. Akhyaare, waxaan jecelnahay inaan socodsiino mar walba, hal meel mala taagnaado, wax walbana waa la iska tijaabiyaa. Aniga mar walba waan sameysan jiray, been idima sheegayo. Haddana maanta horta waxaan ku daraayo waa cheese, waan ku tijaabinayaa. Mar walba cheese-ka inaan ku darano waa jeclaa jiray, laakiin maanta waxaan dhahaa horta asxaabta bal ula share garow ukuntaan quruxda badan. Mar walba ukun aan dalacana, ani basal kaligeed maba ku dalacdo anoona qudaar dhan u sameynin. Habarteeda kataa ukun maba dalaci kariba. Haddaad ila wada qabtaan, asxaabey, sida aniga aan qabo, haddaa ila qabtaan, commentigiina quruxda badan aan ka arko, insha Allahu tacaala. Marka akhyaare, waxaa waaye walaasheeda aad ayay basbaaska u jeceshahay. Sidaas oo kale haddana tomaatada dhib ayay ku qabtaa, waa ma jeclo markay calashaan, waxaan ka wadaa dooqeeda maaha markuu saan yahay, laakiin markii raashinka lagu kariyo way jeceshahay. Marka akhyaarta sharafta mudan oo sidaa u wada jeedaan, maanta waxay ka shidantahan ku dhahay eegaas iyo inaan ku darno cheese yar oo kaale iska arag ah sidoo kusoo bixi doono. Meeshaas waxaan ku haysanaa, aan ku dhahay, shan xabo oo ukun ah. Shanta xabo ukunta sidaan u dalaci doono iyo siday kusoo bixi doonto quruxdeeda kama sheekey kartiin. Dad badanoo waxaa iska jirta habeenkii iska falinjeerka iskaga jirta oo ayadii qudaarteeda waxay dhan oo falinjeerka iskaga jirto, haddana markay jikada galaan wax alla waxay kariyaan waynayaan. Wallaahi bilaa waa idinka saacidaysaa bahashan haddaad samaysataan. Horta ilmaha, xagga ilmaha markii subaxdii oo kale loo sameeyo, horta ani ilmahayga reero cunto maahan, subxaan Allah. Waayo waxaad leedahay ama teedka hoose maa laga soo xirxiray, Ilaahay ama teedka u furo. Marka sidaa u wada jeedaan, caruurtoo kale markaad iyadoo kaligeed ukunta u sameysaan oo u jarjartaan, miiska yaraa dhakaca ugu siisaan, kaale iska arag. Wallaahi bilaa dadka markay, maxaa la dhahaa, dadkan Yurubiyaanka markay sameynayaan, ilmaha kuraasta ku fadhiisinayaan, ay siisiinayaan, maasha Allah, waaba iska jeclaada. Alla, waxaan dhahay aniga ilmahayga maxay saan ugu cuni waayeen? Ani laakiin ilaaca igama ahaya, maasha Allah, waa iska jeclaa ilmaha markay wax walba cunayaan, waayo hooyo walba way jeceshahay cunugeeda wax cunaayo aysan ku dhibtoonin inay aragto. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, ilmaha magodhi waan ku qabnaa cuntada dhinaceeda. Dadkaa ma ogi markay saas u dhashtaan may cunto gacanta ka saaran, waaba fahmi waayeba. Marka khiyaarey, anigana hala iga dabageeyo. Waxaa la dhahay cilmiga adiga kaa maqan walaalkaaga ayuu ku jiraa. Marka wallaahi bilaahina ilmaha sidaa qurbaha u keenaba cuntada dhanba way kasoo horjeesteenbo. Sida u wada jeedaan hadda, khiyaarey, aan hadal nigu daalin, saliidda ayaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka Taawadan iguma filno, haddana saasay tahay, waa iska try gareynaya, waayo taawadii hore ayaa iga xumaatay. Silig sida loogu wadaan ku dhahay, waxaan ugu ogeedeenhay wax yar baday ku dhigta siligan ka daba wadnaa. Marka taawooyinkan silig looguma talagalin, kambaniga soo saaraba silig yaan lagu taabanaaba ku qoranba. Marka sidaa u wada jeedaan, ukunta ayaan saas ugu shubayaa iyadii macla qudradeedaan ku dhahay. Kaala iska arag qurux kalarkeeda, bal fiirsada bal. Marka akhyaaray, waa casho oo dhib aanan lahayn oo fuul ah, fuul casho waaye, casho fudud ma haya. Mar walba idin dhahaa casho fudud ayaa. Marka casho fudud macnaha waxaan ka wadaa wax adiga aad samaysan kartid oo jikadana saas aad ugu jactadeynin aan ka wadaa casho fudud haddaad maqashid. Marka waa iska ogtihiin, ukunta casho fudud maahan, waa fuul cashaa la dhahaa ukunta. Marka saa u wada jeedaan, xoogaa yar markay geesaha kasoo qaqabsato jiiska ayaan dhakac ku siinayaa. Saa u wada jeedaan, jiiska waaba ii furfurmaba, alxamdulilah, waaba ii diyaarsaneeda isleeda. Marka sidaas aan ugu soo shushubayaa, kaara iskara akhyaarey. Hee, 500 waan kusii dhadhownahay. Hee, wax yaraa ka dhiman, halaysii wado, halaysii wado, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. 500 haddaan gaarnana saan le cabaadeena, cabaadka maba la dhaafayo. Marka fiidiyoyada hore ayaan igu soo sheegay walaa fiidiyoyada hore, waxaan fiidiyoga hadda kan ku xigay oo ka horeeyay waxaan kusoo arkay waa idinkaga sheekey doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan cuntada karinayo ayaan hore nigu sii dhex darayaa, waayo haaf qabyo ayaa sheeka ayaa qabyo iga ahayd, insha Allahu tacaala. Ukunta saa u wada jeedaan waa soo gediyey. Maxaa ii dhima marka? Rootigii sliceka ma kululeeyo aniga. Haddaan kululeeyo iyo asiga ukunta maba isku kay qabsamayaan, asagoo sidiisaan dhakab ku siistaa oo jilcan, calashaan hadduu kag iga noqdo ukunta ma isla qaadsamayso. Marka khiyaarey, fargeetaan kuusoo qabsanaya inta cuntadaba waxaa rootigaba intaan la gaarinaan ku dhahay jikadaan ku diraano, jikadaan ku dilaa, waa lagu dilaa aan ku dhahay. U fiirsadahe waxay fool bilaayo. Hadda rootigaas ayaan soo diyaarsaday. Aniga kaligay ma hayaa, aniga lama xabaleen ka cunaa meeshaas, laakiinse ukunta hee waa igu yaacda, waa igu yaacdaan ku dhahay. Markaan saas aan u arkay quruxdeeda si u jijiitamaysa, hal xabo mindi waxaan usoo qaadanaa intaan weli banaanka geynana, intaan ku dilaa aan ku dhahay, dhakab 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 aan ku siisanaa. Halka macaan hee haddaa aragtiin waa yaabaysiina adan dhahay. Jiiska ma ii macaaneeyey maogi, iidama saas igu macaanaatay. Saa u jeediin, iida dhan isla jiijiidmo saan ku dhahay, laakiin taawada igu yareed, waayo aniga ma jecel inay hataa saan iga jajabto. Waxaan jeclaa sida canjeerada camal inay igu wareegsanaato. Saa u jeediin hee, hortiinaan ku dardarooya aan ku dhaha, dalaq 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 dalaq, maba ka quusanayo. Waxaad leedahay banaankaba ha geenina, inta lay ku dhameysaa ku qabanaysa, insha Allahu tacaala. Akhyaarey, waxaan jeclaa fiidiyogayadan fiidiyoyada ku xigo, insha Allahu tacaala, inaan isii dhamaystirtaan, 500 ay gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa hee, maxaa la dhahayay, bashbash iyo barwaaqo, cafiya, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Mar walba ducada way fiican tahay, walaalka inaad u duceysid, adigana aad duceysatid. Saas waaye, mar walba ducada way fiican tahay in laysku wada duceeyo, insha Allahu tacaala. Akhyaaray, fiidiyogan fiidiyoga ku xigo intaan ku kulmi doono, is aragti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.